Beesha caalamka ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo heshiiyey markaani Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa Turkidii lees lahaa isaga ayay garab u tahay, banaanka ayaa la dhigay. Saacadihii u dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah guul weyn ayay gaareen, iyagoo markaasi meel kusoo xidhay damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Turkidu waxaa loo sheegay si cad inay yihiin taageero Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hubkii iyo madaafiicdii iyo daroonskii lagu garaacayay odayaasha dhaqanka beesha Murursade, siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobay golaha samata ay yihiin hubkii Turkidu, islamarkaana aysan xaq u lahayn in ay dhexdhexaadiyaan meel ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay marka Turkidu oo taa ka caraysan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo direen in ka badan 3000 oo askari oo Turkiga tababar ku qaadanayay. Waxaana qorshuhu u yaallay in Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa la kordhiyo si uu mucaaradka iskaga celiyo. Turkida maalmo ka hor waxay lahaayeen dhexdhexaadaan nahay, laakiin hadda waxay caddaysteen in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay jiraan, waana sida loo badinayay. Daawadayaal, kulankii la is lahaa berrito ayuu qabsoomi doonaa, wuxuu u muuqdaa inuu fashilmayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah nooc doorasho ayay keeneen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay doorashadaasi ma aha mid uu asaga raba. Isagoo guul raadinayana doorasho tii ka fool xun ayuu isagana keenaya. Laakiin maxaa doorasho la keenaa? Kulankii inuu qabsoomo ayaaba leeyahay inuu fashilmay qarku saaran tahay. Safiirada caalamka ayaa loo gudbiyey nooc doorasho. Waa safiiradee marka? Waa Qaramada Midoobay, European Unionka safiirka Soomaaliya u qaabilsan, Maraykanka iyo UK. Marka la gaarsiiyo nuuc doorasho ee mucaaradku ay rabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray, waxa uu sheegay in haddii bahasha Turkida kaligood aysan dhexdhexaadinaynin, kulanka kulan jira uusan ahayn. Turkidiisa deg deg ayay usoo wacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo u sheegtay in kulanku cidda keliya dhexdhexaadinayso iyada ay tahay. Mucaaradkana jawaab aan loo soo fikirin ayay siiyeen oo ah in Turkidu dhexdhexaad aysan ahayn oo ay kalood baashaan geli karin oo aan lagu kalsooneen. Sidaa awgeed beesha caalamku ay doorkan la qaadato. Xaalku waa uu qasan yahay, jilbaha ayaa la iskula jiraa, xitaa wakiiladii caalamka ayaa isku dagaalaya, annagaa dhexdhexaadinayno iyo annaga ayaa dhexdhexaadinayno. Waa wixii uu sheegayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmo ka hor uu lahaa, inagoo dhexdeena heshii karno uu madaxweynaha tanaasuli karo, door weyn qaadan karo, xaq maaha in beesha caalamkana dhexdhexaadiso. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda kulamo gaargaara ayaa ka socda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, guriga Khayre iyo wadada jaayiga ah hoteelada ku yaalay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ka arrinsanaya in wixii laga yeeli lahaa haddii kulankaasi uu baaqdo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda waa ay cakaran tahay. Waxay u muuqataa in labada dhinacba challenge xoogan ay sameynayaan, iyaga oo ku loolamaya doorashada soo aadan. Beesha caalamku marka loo eego waa awoodda Soomaalidu isku hayso, dhaqaalaha fara badan ku bixiso, sidoo kale siyaasadeedana aada u soo farageliso. Weliba iyaga ayaa gacanta ku haya awoodaha labada dhinac. Mucaaradkana way xakamay karaan, Xasan Sheekh Maxamuudna way xakamay karaan. Waxaa lee markaa madaxweynuhu qorshihiisa ugu weyn waa inuu shirkaasi fashilmo si uu u helo ku dhawaad 10 maalmood oo kalo dheeraad ah ama 30 maalmood oo dheeraad ah uu kusoo afjaro doorashada Galmudug. Hadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa isdhiibaad maqlaysaan. Waxaa leeyahay cabsida weyn waxaa keenaya in mucaaradkii Xasan Sheekh aysan culays saaraynin oo ay maamulo dambe ka leheen. Waxay taagan yihiin Baydhabana dhaafta wixii ka dhacay. Hadda uma soo jeesanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka celiyaan maamulka Galmudug oo uu rabo inuu kala diro maamulkiisii, islamarkaana uu halkaasi qof geysto. Sidoo kale uma jeedaan Hirshabelle waxa ku soo aadan. Keliya waxaa u cadtooda gaarka, waxaana ay ka shaqeynayaan in la helo ayaga dantooda gaarka, islamarkaana waxay u arkaan maamul goboleedyadu inaysan awood badan lahayn, iyagoo markaasi fiirsanaya oo keliya Puntland iyo Jubbaland. Hadda haddii la aado Puntland ama Jubbaland la aado, la weeraro, dhammaan mucaaradku way soo hadlayaan, laakiin maanta kama hadlayaan waxaa ka taagan Galmudug, waxaa ka taagan Koonfur Galbeed, marka laga reebo Madaxweyne Sheekh Shariif oo xaaladii Koonfur Galbeed ka taagneed ka hadlay, sii sheegayna in waxa dhacaya aysan ahayn wax habboon. Daawadayaal, loolanka siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dhinacyada ay ku loolamayaan aragti siyaasadeed iyo sidoo kale awoodaha, halka dowladdu ay tahay cidda markaasi doonayso in wax kasta awooddeeda lagu muquuniyo. Waxay doonaysaa hadda nooca doorasho mucaaradka keenaan mid kasi foolxun inay keenaan, islamarkaana wixii ayaga soo dhorteen oo keliya ay halkaasi ka qabsoomaan. Muuqaalkan like gareey, channelka subscribe soo dhig, kala mid noqo saaxiibada inagu xiran. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu hore u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa yihiin wax aan la qaadan karin.
Islamarkaana wixii doona uu samaysanayo, doorashooyinkana wuxuu rabo ka samaysanayo, isagoo kaasi ku eedeeyey in hadhow Soomaaliya laga qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meel xun la aaday, wuxuu doonana ka samaystay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Like-ta ilaawin, sidoo kale channelka subscribe soo dheh.
Bacda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiin ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin Culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay, waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo ayaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay.
Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan si, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay, war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba.